Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo ku eedeeyey Maraykanka iyo Britain inay gacan ku siiyeen Ukraine weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaaday jasiiradda Crimea. Ukraine ayaa ku andacoonaysa in Ruushku duqaymihii ugu dambeeyey uu u adeegsaday diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya ee Iiraan ay farsamayso. Shiinaha ayaa war ka soo saaray dhaqdhaqaaqyada militari ee uu ka wado aagga jasiiradda Taiwan. Azerbaijan oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay hogaamiyihii kooxda gooni-goosadka ah ee gobolka Nagorno Karabakh. Safiirkii Faransiiska u joogay Nigerna waxaa maanta uu iskaga dhoofay waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay Iiraan oo hawada sare u dirtay dayax gacmeed loo adeegsanayo arrimaha sirdoonka. Maraykanka oo durbow arrintaasi war ka soo saaray.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka la xiriira dagaalka waddanka Ukraine caawa, maxaa ugu dambeeya?
Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dowladda Maraykanka iyo dowladda Britain ay gacan ku siiyeen Ukraine inay amba qaado weeraro aan horey loo arag oo ka dhana taliska ciidamada badda ee waddanka Ruushka ee uu ku leeyahay gobolka Crimea ee la weeraray toddobaadkii lasoo dhaafay. Shaki kuma jirto ayaa Ruushka uu leeyahay in dagaalkaasi ama weerarkaasi ay qorsheeyeen ayagoo la isticmaalayo nidaamka sirta ee reer galbeedka iyo dayax gacmeedyada NATO iyo diyaarado dabagal sameeya, sida ay sheegtay haweeney ku hadashay afka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ee la yihahdo Maria Zakharova. Gantaaladaas lagu duqeeyey ayaa waxaa iskaashi ka geystay ciidamada sirta ee Britain iyo Maraykanka ayay ku dartay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Britain ayaa sheegtay in weerarada cusub ee Ruushka uu qaadayo aynan ahayn kuwa uu bilaabi doono toddobaadyada soo socda, iyadoo dowladda Ruushka ay caddahay in dhaqdhaqaaq uu ka socdo ciidankeeda ee dufcadda 25aad ee ciidamada qalabka sida oo dhowaan safka hore lagu soo xoojiyey, iyo cutubyo kale oo laba ah oo ka tirsan ee ciidamada militariga oo dhaqdhaqaaq sameynaya oo ay ka mid yihiin dufcada qalabka military wadata ee 67 iyo mid kale oo gaar ah oo ayadana xagga gaadiidka dagaalka wadata oo la yidhahdo 140 164. Waxaa sidoo kale lagu soo warramay in dagaalka safka hore ka socda ee galbeedka magaalada Severodonetsk iyo magaalada kala yihahda Karamina oo u dhexeeya xuduudka Donetsk iyo gobolka Luhansk in ay dhaqdhaqaaq ka wadaan Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay bayaan ay soo saartay oo baraha bulshada lagula wadaagay oo ka mid yahay X oo horey loo aqoon jiray Twitter. Xiriirka kubadda cagta ee waddanka Ukraine ayaa xanibaad kusoo rogay dhammaan cayaaraha ay ka qaybgalayaan xulka qaranka ee Ruushka, iyadoo federationka uu sheegay in kadib markii xiriirka kubadda cagta ee ururka Midowga Yurub ay ka qaadeen xanibaadii dhalinyarada Ruushka saarneed iyo kooxahooda cayaaraha kala duwan. UEFA ayaa xaqiijisay in aynan ogolaan doonin. Halka aan ku celiyo, xiriirka kubadda cagta ee Ukraine ayaa sheegtay inaynan ka qayb qaadan doonin tartan ay ka qaybgalayaan kooxaha Ruushka. Waxay intaa ku dareen UEFA xubnaheeda iyana inay cunaqabatayn kusoo rogaan cayaaraha ay cayaarayaan kooxaha ka socda waddanka Ruushka. Jarmalka ayaa soo dhaweeyey go-aanka Switzerland ay dib ugu ogolaanayso in dowladda Jarmalka ay gadato taangiyo hore looga iibiyey waddanka Switzerland oo la yidhahdo Leopard 2, Si ay waddanka Jarmalka ugu suurowdo in uu ciidankiisa militariga dib u qalabeeyo. Hase ahaatee, Jarmalka ayaa weydiisay Switzerland bishii February in gaadiidkaas militariga oo 69 taangi ah in dib looga iibiyo, maadaama qalabka militariga ee waddanka Jarmalka ay hoos u dhaceen, si ay Switzerland u haysato nidaamkeeda dhexdhexaadnimada ah. Ayaa dowladda Jarmalka waxa ay ballan qaaday inaynu hubkaas u gacan gelin doonin xukuumadda Ukraine, hase ahaatee ay ku sugnaanayaan dhulka Jarmalka ama la geyn doono mid ka mid a dalalka NATO ama dalalka ka tirsan ururka Midowga Yurub.
Waa garta.
Xukuumadda Ukraine ayaa ku andacoonaysa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka Ruushka uu ku isticmaalo ee lagu sameeyey waddanka Iiraan in laga helay qalab lagu farsameeyey oo laga keenay wadamada Yurub. Documenti sir ah ayaa waxaa daabacay wargeys ka soo baxay dalka Britain oo la yidhahdo The Guardian. Guardian ayaa waxa uu ku waramayaa documentigan oo ka kooban 47 baal loo soo gudbiyey una soo gudbisay xukuumadda Ukraine in wadamada loogu talagalay ay yihiin dowladaha kooxda toddobada ah ee xagga dhaqaalaha uga hormaray. Documentigan ayaa muujinaya in 52 qalab oo lagu sameeyey shirkado laga leeyahay reer galbeedka laga helay Shahiid 131, 57 na waxaa laga helay Shahiid 133.
Waayahay, aan dib ugu laabanno, Maxamedow, arrinta ku saabsan eedeyntan Ruushku ay eedeynayaan Britain iyo Maraykanka oo ay leeyihiin gacan bay ku siiyeen duqeymahaasi. Marka laga tago in gantaalada Shadow Storm Ukraine ay isticmaashay waa gantaaladan lagu farsameeyo wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska, ma waxaa jira wax kale oo caddaymo ah oo ku aadan in ay gacan ka siiyeen wadamadan oo Ruushka soo bandhigay, mise arrintu waxay ku eg tahay un eedeyntaas?
Shirkii ugu dambeeyey ee golaha guud ee Qaramada Midoobay lagu yeeshay oo dowladda Ruushka ay ka qayb gashay ayaa xogayaha arrimaha dibadda Sergey Lavrov waxa uu si cad u sheegay in dagaalka ka socda ka dhanka ah Ruushka ee Ukraine in ay si toosa lug ugu leeyihiin wadamada reer galbeedka, gaar ahaan uu farti ku goday waddanka Maraykanka. Haddana wararkan soo baxaya ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ka soo baxaya waxaa farti lagu mudayaa inay iskaashi sameynayaan wadamada Maraykanka iyo Britain ciidamadooda sirta oo ku hagayaan dagaalka ka dhanka ah jasiiradda Crimea. Laakiin khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin wax walba oo agaba iyo wax walba oo lagu kordhiyo xukuumadda Ukraine inayn wax weyn dagaal ku kordhin doonin. Ruushkana dhowr gooroo hore ayuu reer galbeedka uga digay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dhagahooda lagu maqashiiyey xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka tirsan kadib markii xukuumadda Ruushka ay isugu yeertay. Waxaana cad in tallaabada uu Ruushka qaadi doono iyo waxa uu samayn doono aan cidna ogeyn, laakiin mowqifka Ruushka uu ku eedeynayo inuu Maraykanka dagaalkan lug ku leeyahay in ay dhowr goor soo noqnoqotay. Ruushkana waxaa la isku raacsan yahay in uu dulqaad badan yahay una gogol badinayo xadgudubyada uu ku eedeynayo reer galbeedka una ururinayo.
Waaya, arrinka ku saabsan taangiyada ay doonayaan Jarmalka in dib loogu soo celiyo, taangigan Leopard waxaan ognahay in Jarmalka uu farsameeyo. Had iyo goorana waxaan ka maqli jirnay waddamada reer galbeedka iyagoo leh Ruushka waxaa haysata hub la'aan iyo rasaas la'aan baa haysata. Iminka markaa ma waxay ka macno tahay in Jarmalka qudhiisa uusan haysanba gantaaladii uu farsamaynayey? Maxay tahay sababta Switzerland looga rabaa inay dib u soo celiso taangiyadan, Maxamed?
Khabiirada madax bannaan hore ayuu u sheegeen xaqiiqada dhabta ah ee wadamada aan hub la'aanta ay hayso in ay yihiin wax allaaliyo waxay agab haysteen in ay ku wareejiyeen waddanka Ukraine, haddana ayaga laftirkooda inay ciidamadooda dayacan yihiin. Ruushka waxaa laleeyahay wax soo saarkiisa xagga militariga waxaa ka shaqeeya 2 milyan oo qof, 24-ka saacadoodna waa shaqeysaa. Hub buu kasoo gadanayaa Kuuriyada Waqooyi, Hub buu ka gadanayaa waddanka Iiraan iyo warar badan oo hore laisla dhex marayena xaqiiqo cad waa loo waayay, marka laga reebay inay reer galbeedka ku andacoonayaan. Haddana waxaa cad marka la fiiriyo siday wax u socdaan iyo dhaqaaqyada xagga militariga socda iyo bandhigii agabkii military ee laga soo qabtay dagaalkii Ukraine ee lagu soo bandhigay madxaf militarigu leeyahay ee magaalada Moscow ayaa waxyaabo badan shaaca ka qaaday. Waxaana cad hadallada ka soo baxay reer galbeedka sida ay u dhigayaan khabiirada reer galbeedka laftirkooda arrimahan xoogaal ku ah in wararkii hore ay sheegayeen in hadda ay runta ka daba imaanayso, dhanka hubka uu gabaabsiga ku yahay dagaalkana aanan kharash iyo u haynin agab intaba waa dhanka reer galbeedka. Waxaana issoo taraysa in lagu cadaadinayo wadamada reer galbeedka qaarkood in ay lacag iyo agab military siiyaan Ukraine. Hase ahaatee Hungary, Poland iyo dalal kale oo aanan weli magacyadooda aanan la shaacin waxa ay ku tillaabsanayaan in Ukraine dagaalkan laga adkaanayo, aynan doonayn inay ayaga ciidamadooda iyo dantooda dayacaan, maadaama Latvia iyo Lithuania iyo xuduudka ay leeyihiin Ruushka ciidamo cusub oo horle lasoo dhoobay waana reer galbeedku ka hadlaynin. Ruushkana horey waxa u sheegeen inay ciidamo halkaas soo dhigayaan. Waxaana hadda cad oo ayadana soo kordhaysa haddii aa qariidadan fiiriso in militariga Ruushka ay yimaadeen xuduudka Latvia. Latviana maaha dal aad u xoog badan, waxaana lagu eedeynayaa inuu xadgudub ku sameeyo dadka asalkooda oo Ruushka kasoo jeedo. Lithuaniana sidoo kale. Waxaa sidoo kale Belarus wadiiqada ku xirta Kaliningrad oo ka tirsan dhulka Ruushka oo la yidhaahdo Suwalki, marinka Suwalki, in dhinacyadiisa ay fadhiyaan ciidamo ka socda Wagner iyo Ukraine iyo ciidamo Wagner iyo waxaa jooga ciidamo Belarus ah. Dhanka Lithuania iyo dhinaca Polandna ciidamo ayaa iyagana xuduudkaasi soo buuxiyey. Marka dhaqdhaqaaqa militariga ee deegaanadaas ka socda oo aanan warbaahinta marnaba soo gelayn ayaa muujinaya walwalka ka muuqda wadamada reer galbeedka qaarkood oo agabkooda militariga isku dhejinaya. Polandna ooba caddaysataba in aynan hadda maraynin waddanka Ukraine meel laga caawini karo, maadaama ay doorashooyin ay hadda gelayaan, dowladdana ay isku dayeyso in ay shacabkeeda taageero ka hesho si mar labaad loo soo doonto.
Waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Xagga Afrika aynu aadno. In muddo ah madaxweyne Emmanuel Macron wuxuu diidanaa inuu la baxo safiirkiisa iyo ciidankiisa, laakiin ugu dambeyn maanta safiirkii waddanka Faransiiska magaalada Niamey waa ka dhoofay. Bal arrinkaasi inooga waran.
Dowladda Faransiiska oo hore u gumaysan jirtay wadamo badan oo galbeedka Africa ku yaala ayaa in dhawaalaba waxaa jiray gadood looga soo horjeedo. Mali, Burkina Faso, Niger iyo wadamo kale ayaa si cad u sheegay inayna la dhacsanayn xiriirka ay la leeyihiin waddanka Faransiiska. Faransiiska waa diiday markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Niger inay xukuumadda aqoonsadaan. Waxa ayna isku dayeen in awaamir ka soo baxday militariga in la diido. Hase ahaatee hadda waxaa muuqata siyaasaddii uu Faransiisku markii hore amba qaadayay inuu dib uga noqday, maadaama ay ciidamada Niger, Mali iyo Burkina Faso ay iskaashanayaan, Wagnerna ay diyaar yihiin oo agab military la taagan yihiin. Horeyna HBN waxay u odorostay Faransiiska inuuna ku dhicin inuu deegaankaasi ku dagaalamo, maadaama deegaankaasi uu ka tirsan yahay wadamada saxaraha, qabaa'il aad u dhib badanna oo dagaalka aad u yaqaanana ay hadda xukuumadda aad u taageerayaan. Hadda waxaa moodaa Faransiiska in ballankii ahaa uu toddobaadkii hore dabeeqadiisa madaxweynaha Faransiiska uu ku dhawaaqay oo ah inuu safiirkiisa la noqonayo, isla markaasna uu la baxayo ciidankiisa tartiib tartiib, inuu meel marinayo.
Dowladda Niger inkastay soo dhaweysay safiirka lala baxay, weli waxay ka dhor sugaysaa in militarigana lala baxo. Weli dowladda Faransiiska waxay taageersan tahay Maxamed Bazoum oo ah madaxweynihii xilka laga tuuray, waxaana muuqata in tallaabadaasi ay wadamada kale ee galbeedka Afrika ee xiriirka la leh waddanka Faransiiska ay u arkayaan in Faransiiska ay muuqato in dabayl xoog leh ay kasoo wajahayso wadamadii hore u gumaysan jiray oo si naxariis daraa u dhaqaalahooda u guran jiray. Waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah uraniumka in laga siin jiray kiiladii waddanka Niger lacag ka yar 80 centi, haddana Niger ay suuqa caalamiga uga hesho kiiladii in ka badan $200. Waxaana muuqata faraqa u dhexeeya labadaas lacagood.
Waa garta, waa yahay. Iminkana aynu xaggan iyo aadno Azerbaijan. Waxaa la sheegay gacanta in lagu dhigay ninkii hogaaminayey kooxda goonigosadka ee gobolka Nagorno Karabakh. Arrimahaasi maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Azerbaijan ayaa waxay xirtay hogaamiyihii hore ee Nagorno Karabakh, isagoo isku dayaya in uu u gudbo dhinaca Armenia, sida ay saraakiisha Azerbaijan sheegeen. Ruben Vardanyan oo ah nin ganacsado ah oo hogaaminayay kooxdan gooni istaagga dooneysay ilaa iyo bishii November 2022-kii ayaa waxa uu ka mid ahaa kumanyaal qof oo isku dayay inay waddan ka tagaan. Dad ku dhow 47,000 oo kasoo jeeda Armenia asalkoodii ayaa ka baxay ama ka cararay Nagorno Karabakh, waxaana muuqata in toddobaadkii hore ay la wareegtay xukuumadda Azerbaijan. Ninkan lagu magacaabo Vardanyan xaaskiisa ayaa waxa ay soo jeedisay dalab ah in lagu taageero sidii loo xaqiiqsan lahaa in ninkeeda si nabada loo soo daayo. Rubin ayaa waxaa la sheegayaa in 10kii bilood oo ugu dambeeyey ee cunaqabatayn lagu soo rogay, hase ahaatee isku dayayey inuu qayb ka qaato halganka dadkiisa. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in xuduudka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia ciidamada ka howlgala ay sheegeen in ninkaasi loo qaaday caasimadda Baku, halkaasoo hay-adaha kale ee dowladda loo gacangeliyey. Waxaana muuqata inay isku dayayeen in xuduudka ay ka gudbaan kumanyaal asalkooda kasoo jeeda Armenia oo isku dayayey inay halkaasi ka gudbaan ayaa baaritaan xoog leh ay ku sameeyeen ciidamada ilaalada xuduudka. Kadibna waxaa la helay ninkii mas-uulka ahaa, waxaana cad in halgankaasi uu halkaas ugu dhamaaday.
Waa gartay. Dhowaanahan wararkeena waxaa ku jirtay in xiisad culus ay ka taagan tahay aagga gacanka jasiiradda Taiwan. Iminka Shiinaha arrintaas war cusub ka soo saaray, Maxamed, muxuu sheegayaa Shiinuhu?
Shiinaha ayaa dholotus military oo aad u ballaaran ka wada meelo ku dhow jasiiradda Taiwan, kaasoo looga gol leeyahay in lala dagaalamo kibirka kooxaha doonaya in ay jasiiraddaasi ka gooyaan waddanka hooyo, halka madaxweynaha hadda xilka u tartamaya ee ay muujinayaan aaraha dadka laga horreeyay inuu safka hore ku jiro uu sheegayo in Shiinaha ay isku dayeyso in ay xoog ku qabsato jasiiradda Taiwan, oo Shiinuhu ay sheegaan ama Shiinaha ay sheegato in ay dhulkeeda ka mid tahay, ayaa sheegtay bishii lasoo dhaafay in ay la arkay dhaqdhaqaaqyo military oo socda iyo drones. Asna waxa uu sheegayaa in Shiinaha ayagana ay dholotus xoog la wadaan, kaasoo howlgalkaasi uu ka dhacayo xeebaha iyo deegaanada ku xeeran jasiiradda Taiwan. Dhaqdhaqaaqa Shiinaha militarigiisa ayaa khatarta sii kordhinaysa, sida uu sheegayo madaxweynaha safka hore ku jira ee waddanka Taiwan. Waxaana laga yaabaa arrintaas inay gacanta ka baxdo oo ay dhaliso shil isku dhaca, sida wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ay ka digayso. Waxaana sidoo kale dholotuskaasi lagu sheegay in Taiwan ay walwal ka qabto in khatar lagu jiro ah in wasaaradda arrimaha Taiwan in ay hoosta ka xariiqayso in dholotuska Ruushka, dholotuska Shiinaha inuu khatar yahay.
Shiinaha dhankiisana waxay sheegayaan in dhoolatuskooda uu muujinayo go'aanka la leeyahay oo ah in laga hortago kibirka iyo madax banaani doonka looga goosanayo waddanka hooyo, waxaana la isku dayayaa in tallaabadaas wax laga qaado, sida ay sheegayso afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha.
Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa, daawadayaal, warka ku saabsan Iiraan oo hawada sare u diraysa dayax gacmeed dhanka sirdoonka loo adeegsanayo, laakiin durbaba Maraykanku war adag ayuu arrintaasi ka soo saaray. Maxamed, bar hadda inoo faahfaahay arrintan.
Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa ku guuleystay inay hawada sare u diraan dayax gacmeedkii saddexaad ee militarigu leeyahay, waxaana lagu sheegay warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Iiraan, sida uu ku dhawaaqay wasiirka isgaarsiinta Ciise Zerabo. Iyadoo warbaahinta waddanka Iiraan lasoo xiginayo ayaa dayax gacmeedka loo yaqaano Nuur 3 waxa uu wareegi doonaa baa leeyahay hawada sare meel dhulka u jirta ilaa 450 kilomitr ama 280 mayl, waxaana muuqata in laga tuuray gantaal saddex dhaca oo la yirahdo Qaseed, waxaana uu yahay baa leeyahay, sida wasaaraddu ay sheegtay, midkii qaaday Nuur 2 sanadkii 2022-ka. Dowladda Maraykanka ayaa iyadana dhankeedu sheegaysa in gantaalada noocaas oo kale ah oo ah teknolojiyada bolistikada loo isticmaali karo in hawada sare dayax gacmeeda loogu diro, islamarkaasna ogolaan karta inay Tahraan ay u isticmaasho hubka fogaanta fog gaara ama gantaalada fogaanta fog gaara ee laga yaabo in lagu rakibo madaxyo nucleara. Tehraan ayaa beeneynaysa hadalka uu Maraykanka soo jeedinaya oo ah in howlaheeda ay wado ee la xiriira gantaalada bolistikada in ay sheegayso inayna marnaba isku dayin inay samaysato hub nucleara. Iiraan ayaa gantaaladeeda ama barnaamijyadeeda gantaalada uu yahay midka ugu ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe. Hase ahaatee waxaa muuqata in dayax gacmeedyada ee hawada sare u dirto baryahan dambe ama sanadahan dambe in farsamo ahaan ay wax ka xumaadeen. Maamulka madaxweyne Biden ayaa soo saaray cunaqabateyn cusub bishii Sebtembar ee aan ku jirno, bishan Sebtembar ee ku jirno 19-keedii, oo lala beegsanayo shakhsiyaad iyo shirkado ku kala yaala dalalka Iiraan, Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga, taasoo lagu xiriirinayo in ay diyaaradaha darooniska ee waddanka Iiraan iyo diyaaradaha militariga ee waddanka Iiraan qalabka lagu sameeyo inay meelahaas ka tagaan. Hore ayaa cunaqabateyn waddanka Iiraan waxaa loogu soo rogay barnaamijkeeda hawada sare. Laba cilmi baaris oo 2019-kii ay sameyneysay ayaa Maraykanka cunaqabateyn kusoo rogay, iyadoo lagu sheegay in laga yaabo in Iiraan barnaamijkeeda gantaalada ridada dheer in ay ku horumarinayso.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Daawadayaashuna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay ugu xiran yihiin barnaamijyadeena. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna ama horey aadan u rukman, nagu soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.